2 sano ku dhowaad oo habacsanaan ahaa la galay, taasayna ka faa'iidaysteen. Dhaawacii waagaas soo gaaray halkii sano hore soo gaaray ay kasoo bogsadeen. Haddana hadda meeshooda lagu celinaya insha Allah. Anagu waxaan ka warqabaa miisaaniyadda qarankan ka warqabaa, lacaga diyaarad lagu soo gado nooguma jirto, laakiin kaalmada aan helnay beesha caalamka, siiba Turkiga iyo Qatar iyo meelaha aan ka helnay, Masar iyo kaalmada aan ka helnay, waa ku faraxsannahay. Dagaalada furinta hore oo la tago, muxuu ahay, wasiirada iska cimraysana oo maanta iyadoo dalkii madaxweynahaas furinta jooga, wasiirada iska cimraysana oo jira cimrada, in muxuu ahay shaqadooda lagula xisaabtamo oo furinta hore la wada tago. Cabdifataax, marka ugu horeysa waxaanu hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dagaaladaas. Muxuu ahay, dalka anigu weligeyba waa aaminsanay dalka dagaal inuu ka socdo, dagaal runtii caalami ah oo argaxiso caalami ah nagu soo duushay ayaa dalka ka socdo. Waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka wada qayb qaataan insha Allah. Muxuu ahay, is-eedeed waxba ma taro. Waxaa muhiim ah in dalka difaaciisa laga wada qayb qaato, waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanne dagaalkaas waajib uu ku yahay inay ka wada qayb galaan.
Waa gartay. Dabcan xildhibaane, dagaal marka laga hadlayo wax sahlan ma ahan. Dowladdii federaalka iyo Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka deegaanadan qaarkood sanado ka hor ayaa ururka laga saaray ee iminka lagula dagaalamayo. Xaggee wax ka qaldan yihiin baad is leedahay haddaad aragtidaada ku cabirto, maadaama markii hore baad ciidan soo ahayd xilligii dowladihii hore ee ilaa kacaanka?
Waa mahadsan tahay Cabdifataaxow. Shabaab sanadkii ugu horreysay dhabarkaa laga jebiyey, waxay galeen hawdkay galeen, allow ibixiyey kaa dhaay gaadhay, laakiin dee hal sano ama 2 sano oo wax yar dhiman ayaa habacsanaan ay dhacday. Habacsanaantaas ayay ka faa'iidaysteen, tababaro badan ay soo qaateen, dad baa tababaro soo qaatay, dhaawacii waagaas gaaray ay kasoo kabsadeen. Laakiin hadda ninkii shalay sidaas u galay maantana waa wiilkii Soomaaliyeed ee shalay dhabarka ka jibiyey, maantana waxa ka hortaagan waa iyaga. Marka mar walbaba waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed inay guuleysanayeen. Soomaalidu dagaalka bitiyay u leedahay, walow waan isleeyahay xoogo waa fiicneed in muraalka ciidamada la dhiso oo yar mushaarka loo kordhiyo oo muxuu ahay si uun la yeelo, laakiin haddana iyagoo baahan oo mushaar qaadanayn ayay ka saareen magaalada Muqdisho 2012-kii ilaa 11-kii, 12-kii bilowgeeda ayay ka saareen iyo dhexdeeda. Marka haddana hadda way ka saarayeen keliya maanta iyo maalintaas maantaan ka xoog badannahay. Hab uu yaraatee mishaarkoodana waa u dhaca, laakiin dadka waxaan aaminsanahay ku taliyey muxuu ahay in muxuu ahay golaha baarlamaanka la horgeeyo in ciidanka mishaar kordhin loo sameeyo oo niyada loo dhiso. Muxuu ahay, is-eed eed waxba ma taro, hadday taagan tahay dalka. Waxaa waaye waxaan arkayay maanta dad heerka ay naga gaarsiisan tahay, dad qabiil ku eedeynaya dagaalka. Dagaalkan dagaal qabiil lagu eedeeya maaha, dagaalkan dagaal la dhihi karo madaxweynaha xataa kaligiis lagu eedeyn kara maaha. Waa dagaal Shabaab muxuu ahay nabaaddiidka ay nagula jiraan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed oo midaysa inay ka hortagaan.
Waayahay. Dabcan su-aal waxaan ku weydiiyey, xaggee ayay wax ka khaldameen baan ku yidhi, maadaama sanado ka hor aad qirtay in Al-Shabaab deegaanada laga saaray.
Cabdifatax, waa kuu sheegay Cabdifataax, 2 sano ku dhowaad oo habacsanaan ahaa la galay, taasayna ka faa'iidaysteen. Dhaawacii waagaas soo gaaray halkii sano hore soo gaaray ay kasoo bogsadeen. Haddana hadda meeshooda lagu celinaya insha Allah.
Waayahay. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero xagga dibadda ah ayuu helay. Wadamo badan baa iminka garab istaagu muujinaya dowladda federaalka, diyaarado kuwo la soo iibiyey iyo kuwo kaleba dowladdu way heshay, laakiin haddana waxaa muuqanaysa in ay Al-Shabaabku ku dhiiranayaan inay meelo qabsadaan. Fulinta weeraradii laga sugayay dowladdu maxaa haystaad is leedahay, maadaama xubinba aad ka tahay oo xogogaal u tahay?
Waa ku faraxsanahay inaan kaalmo helno, kaalmo diyaaradeed inaan helno.
Anagu waxaan ka warqabaa miisaaniyadda qarankan ka warqabaa, lacaga diyaarad lagu soo gado nooguma jirto, laakiin kaalmada aan helnay beesha caalamka, siiba Turkiga iyo Qatar iyo meelaha aan ka helnay, Masar iyo kaalmada aan ka helnay waa ku faraxsannahay. Waana tan keliya ee aan muxuu ahay u baahan in looga mahad celiyo dowladihii iyo caawimaadaas iyo dib u dhiska ciidanka ka qayb qaata.
Xaaladda haddii sidaan ay iska sii ahaato oo aanay dowladdu iyaduna wixii laga sugayay ee dagaal qaadin, ee isu duubni kale aan la helin, maxaa dhici karood is leedahay haddaad ra'yigaada ku cabirto?
Maya, ummadda Soomaaliyeed dagaalkan waa u midoobaysaa.
Haye.
Cid si gaara looga eedaynaa ma jirto. Si dagaalkaas si midaysan ay ummadda Soomaaliyeed ugu qaybgalaysaa insha Allahu. Kalsooni aana ku qabaa in muxuu ahaa meeshii ay kasoo dhaqaaqeen iyo meel kasii fogba in lagu celin doono nimankaas.
Shabeellada Dhexe baa imanka sidaan la isugu war fadhiyaa, marka gobolladii kale dalka yaa u maqan baad is leedahay, xildhibaane?
Wallahi haddee fiiri, gobol la dhaafi ma laha. Shabeellada Hoose muxuu ahay waad ogeed dagaal baa ka dhacay. Nimankan way isku dayayiin markii meel looga xoog badiyey meesha kale inay ay mashquuliyaan, waa isku dayayiin. Laakiin haddee waxa weeye dalka waa isku mid, meeshii laga weeraro iyo meeshii kaleba, nabadiidka meeshii laga qabsado iyo meeshii laga weeraro waa isku mid.
Maxaa loo baahan yahay xilligan?
Xilligan waxaa keliya loo baahan yahay isku duubni in lagu wajaho dagaalkaas.
Isku duubnida qaab cankee bay ku imaan kartaa?
Haddee waxay ku imaan kartaa ummadda Soomaaliyeed dadkeeda wax haysto jeebka gacanta geliyo, ciidankaas oo xoolo loo qolo, loo loogo, dagaalada furinta hore oo la tago, muxuu ahay wasiirada iska cimraysana oo maanta iyadoo dalkii madaxweynahaas furinta jooga, wasiirada iska cimraysana oo jira cimrada, in muxuu ahay shaqadooda lagula xisaabtamo oo furinta hore la wada tago oo staafka kayna bisaa ku filan nimankaa nabadiidka lawada tagaa aan xalka.
Wasiirada eedooda inta meel iska dhigtaan, idinkoo baarlamaankii ah, soo ma habbooneen inaad jiidda tagtaan?
Waa tegaynaa, waanan tagnay oo xildhibaano badanaa jira. Muxuu ahay waa kuwa kalena way tegayiin insha Allah.
Waa gartay. Gabagabadii, si guud markaad xaaladda waddanka u qiimayso, Soomaaliya halkee bay ku socotaa?
Soomaaliya meel fiican ay ku socotaa insha Allah. Nabadiidkan dii laga saaro waddanka, wixii kaloo khilaafaad oo jiran waa laga heshiin doonaa.
Dabcan waxaad xustay in isku duubni loo baahan yahay marka dagaalada noocan ay jiraan. Waxaa jira maamullo tabanaya in lagu kali yeelay dagaalkii ay la galeen ururada argagixisada oo kale sida Daacish. Marka Puntland ayaa qayb ka ah, dadkuna og yihiin. Haddii isku duubni la raadinayo, dowladdu sooma ahayn in mas-uuliyiintu iska bilaabaan oo maamulada Soomaaliyeed sida Puntland la gacan siiyo? Isku duubni ay samayn waayeen madaxdu, yay tahay cidda samayn karto?
Waxaan ku baaqahaa waxay ka mid tahay in madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisaba ay dalkan midnimadiisa ay qayb ka qaataan oo ay horkacaan oo ay muxuu ahay Puntland tagaan, Jubbaland ay tagaan, dalkan midnimadiisa ay raadiyaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow, mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sarkaal hore oo ciidankii qaranka ka mid ahaa, xog ogaanla waa xaaladda waddanka. Xildhibaanna aad baad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.